Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan faylaha ka dhawaada warka warbaahinta odka Baayo Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed markiin ka horeeytay safarka seedi degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Qaraha kudhihi magaalada Markiyo saraakiil ku tirsan ciidanka dowladda oo lakadeli kudawahadii qaraha kudhihi Shabeellaha Hoose oo iyo ka dhammaadeen iyaal fara badana. Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed oo sheegay inuu ha kordhiyan hab cusub oo warbixinta guddiga kula dareero kora. Taliyaha cusub ee qaybta ridinaad iyo saraakiil kale oo booqday xeer ciidanka dowladda iyo kalayin deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Beel caalamka oo fargalatay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la keedayay in talada dalka uusan dhiibidi dadgaare. Qodobada wararka dibaddan waliba kumade. Kunaan qof oo ka dhamatay roobab meehigaan oo kugu waday wadanka Bakistan iyo dibadbaha ka dhan ee xasuuqa lakahaay Falastiin oo ku dhihi gudaha wadanka Israa'iila. Dhugunsadayaal intaas waliba ay ahaayeen qodobadii koobnaa ee warka warbaahin dadka Baayo Bakool.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.